Waxaa wax aad loogu farxo ah oo la bogaadiye ah in maanta dadkii ay fahmeen nimanka khawaarijta ee wahaabiyada ah ee mujasimada ah, dadkuna ay hadda ka soo noqonayaan caqiidadii faasidka ahayd. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynahayaa dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee wasabyada nimanka khawaarijta kala dooda, shacabka ay yacni xaqa fahansiiyeen iyo maaragta dadaalka ay wadaan. Ayadana aad baan u bogaadinayaa. Allah idin barakeeyo sacyigiina, sacyi mashkuur ah Ilaahay waa ka dhigaya, Allah idinkaga sii dhigo. Guuleysta idin leeyahay, insha Allahu tacaala waa la guuleysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay dhammaan culimmada ku jirto Xibaaru Lculamaa. Walaalayaal, anigu waxaan ahay dadka saamiciinta ah, gruubka aanan ka hadlin, culimmada ka faa'iidaysto. Cadaaladan baana fiican. Kollaba caqiidan baa laga dooday, culimada ay ka doodaysay. Aniga waxaan ku jiray culimmadan wahaabiyada, raggaas ayaan ka tirsanaay. Walaalayaal, aniga saacadda laga bilaabo nimankaasi waan ka baxay. Sababtoo aan ooga baxayna waxay tahay Ilaahayna aan caabudaynay, Ilaahaygeena aan caabudaynay oo macbuudka ahaay, hadiiba laleeyahay waxaaba kariica sidata, waxaas wax caqiida ma ahan. Ilahay baan ooga toobad keenay. Dad badanna waa dad badan oo la khaldayna waa jiraan, anigana waa ayaga ay khalday. Marka saacadda laga bilaabo aniga waxaan ahay ashaacirada ayaan ka mid ahay, nimankaas ayaan ka tirsanahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha iga dambi dhaafo caqiidada xunta ah inta aan aaminsanahay.